Durba waxaan ka qabsannay dowladdu waxay lagala dagaal gashay meel la yidhaha Gumare, iyadoo dowladdii oo Soomaaliya oo la socotay Itoobiyada waxay lagala dagaal gashay Gumare. Gumare nimaa lalooga dilay, waana lalaga soo raacay. Kabacdi annagoo isku sheegayna Macawiisley niman la yidhaah, ninka la caawinahoon caawis u haysanno dad noogu roonona yahay nimanka risaasta la siiya, qorogaynuna uu yahay aakiyo mid qasnada rabtaasaan iska daba taagnay. Waxaan ka bixinnay Gumare, waxaan ka bixinnay Xaawo Gidid, waxaan ka bixinnay Ceelbanaay, waxaan ka bixinnay Ceelqallooc, waxaan ka bixinnay meesha la yidhaha Xagarre, waxaan ka bixinnay Kooxle, waxaan ka bixinnay Ciilkii Yaquub, waxaan ka bixinnay Mooriiri, waxaan ka bixinnay Qandho, waxaan ka bixinnay meesha la yidhaaho Mabaax, waxaan ka bixinnay Aadayaba. Annagoo joogna meesha la yidhaaho Mooriiri oo sii wadna oo inuu la daba maro uu suuba dadku dil. Suubaan ka bixinnay, waxaan ka bixinnay meesha la yidhaaho, waxaan ka bixinnay meesha la yidhaho Miir Guduud, waxaan ka bixinnay Caylo Girre, waxaan ka bixinnay Khayraalle, Hangiyaan ka bixinnay. Hadda meeshuu joogo loogu sokayda Geeda Samaa ka bixinay, waxaan loogu sokayda Qadhaa ka bixinay, waxaan loogu sokaysa meesha la yidhaaho Tardo. Saaraha laga gaaray lix mooro iriya iyo afar rati marow laga dhacay. Qandha wuxuu looga dilay nin, ninna waa looga dhaawaciyey. Halkiiaan rati qooqan ka soo fuulinay, galabaa soo saarnay, hirtii dabatana inta kale. Khasaaraha aan u geysanay 17 nin waxay uga dhinteen meesha la yidhaaho Qandho, lix ninna waxay uga dhinteen meesha la yidhaho Meygaago, shan ninna waxay uga dhinteen meesha la yidhaho Mooriiri, 18 ninna waxay uga dhimatay meesha la yidhaaho Mabaax. Aadayabaal saddex nimoo dhimatay, afar nimoo dhimatay iyo saddex dhaawacna Aadayabaal ahayd.
Tarday joogaanna waa ku galnay haddana dad ugu dilay.
Marka intaas intaad samaynaysa
Tarday joogaanna in dhowr jeeraan galnay, dadaan uga dilnay. Toggii ugu dhoweedo Cawo dhoweedaheed afar nimaan uga dilnay. Anigu waxaan u sheegi lahay dadka Soomaaliya oo islaama oo alqaacidadaas necbo inay wax nala qabtaan, hadday hub tahay iyo hadday hanti kaleeto tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo waxay tahay walaalahayna lagu kaalmay karaan, inay lagu kaalmeeyana ka codsanayna. Anaga hadda dowladda oo ruuxa markii iriga muga waraabahu galo lo'mina u arka waa dugsadaa. Anaga waxaan dugsanaynaaba dowladda Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya baan lugta kula jirnaa, inkastayna wax loo qabano. Hadda waa maxaa tiina dili la yidhaha dowladdan leyna. Marka dowladda sidaasaabaan u raacsanoo dowladdan ka mid nahay, inkastayna waxba loo qaban.
Annagu 60 iyo sana, 65 sanaan jiraa. Waxaa igu qasbay inaan qori qaado, waxaa igu qasbay Shabaab waxay lagu sameeyday inay dadkii biraydo, ahludiin mahay, inay xoolihii dhacdo, inay dhiiggiisii bannaydo oo waxay reebta la arag. Shahiid aan nahay intaasaa igu qabtay oo ii dhiibay horta qoroga aniga anoo 70 sanka ku hayo, 65 sano jira. Annaga wiilkeeyaahoo macallima oo 18 qofood dugsi u haayey ee dugsigii ugu yimideenay bireeyeen. Afar moorana, shan moorana waa dhaceen oo xoolahana ka mid a. Intaasaa igu qasabtay inaan anoo 65 sano jira aan qoriga qaadan ku sheegay. Mugga ugu horreyda degmada iyo beesha Moqokoriyay qabsadeen meel Ceyle Gare la yidhaaho ka intahaan ka bilownay degmadii aan ugu soo galnay ama beeshii waa ka bixinnay. Waxay degeen meel la yidhaah Xaawo Gadiid, waa ka bixinnay. Waxay degeen Gumare meel la yidhaah, waa ka bixinnay. Waxay degeen meel Qarfa la yidhaah, waa ka bixinnay. Waxay degeen meel Qandha la yidhaah, waa ka bixinnay. Waxaan ay degeen Gumare, waa ka bixinnay. Waxay degeen Ceelxagarre, waa ka bixinnay. Waxay degeen Mabaax, haddaan ka bixinnay. Aadayabaalna waa ka bixinno, meeshaasaan sii wadnaa. Annaga dowladu lama caawin, waxba gacana kama helin, haayad gacan kama helin. Waqtiyan qadno annagoo qadsan aan shahiidaynay.
Wakhtiyan xoolahayna qalanaynay, wakhtiyan deyn Moqokori ka qaadanaynay, intaasaan kula shahiidaynay. Wax kaalmaatiyoon helnay gaaladoon risaasta ka qaadanaynaa ka jira.
Waxaad sheegtay in deegaano aad fara badan aad ka saarteen Al-Shabaab. Ma jiraan gaadiid aad ku dagaal tagtiin ood leedihiin?
Annaga gaadiidan leynahay male. Ninkii laga dhaawacma qowraan ku soo qaadannaa, cawayo beryaan soo wadnaa, dhexoo ku dhimana daawo la soo higsanna male, gaadiidan ku soo qaadna male. Dadkaas agoomma oo shahiida oo dawlad waayey oo shacbi haayad waayey oo saas u shahiidaa haddaan ka rabnaa marka in adduun weynaha lala ka arko oo lala ka caawiyo oo gacan lala ka siiyo.
Gumaraa ka bixinay, Ceelxagaraa ka bixinay, Qooxlaa ka bixinay, waxaan ka bixinay Mooro Erig, waxaan ka bixinay Qardho, waxaan ka bixinay Meygaago, waxaan ka bixinay Mabaax. Intaas ayaan naftayna ayaan mataqaanaa daba dhigayno, kuna dhimanaynay, kuna dhaawacmaynay. Cawo iyo maalin, laba cawo iyo laba cawo iyo maalin ayaa waxa ku soo wadnay nin rati ku soo wadnay oo gaadiidaanu lagu hayday. Gaadiid ma lahayn, qori weyn ma lahayn, alaqaadana tee baawur ma lahayn. Intaas ayaan waxaan ku soo wadnaa, dhibaatadaasaan ka soo marnay. Annaga magaaladana lagama taageerayn, dowladna wax kama helin, baawuraana ka helin, qori weynaana ka helin, nacfiyaana ka helin. Wax ay lagu taageertay ayaana kala kulmin. Annaga marka haddii naftayna iyo nacfigayna la boobaa, waxaan daba dhiganay haddiiba walba dhimana dhiiga macnaa annaga inaanan aan mataqaana naf aana ka daba dhigan ayaan go'aan ku gaarnay. Haddana waa daba joognaa. Sidaan mataqaanaa aan dalka uga bixi lahaynaa u daba joognaa.